Xirashada siliga ilkaha ayaa noqday mid caan ka ah geyiga Soomaalida 6dii sane ee ugu dambeeyey. Dhallinyaradu ayaa intooda badan ku tilmaamay xirashada siliga ilkaha inay qurux u soo kordhiso. Geesta kale, dhowrkii sane ee ugu dambeeyey dalka waxaa ku soo badanayay goobaha iyo dhakhaatiirta caafimaad ee ka shaqeeya xirista siliga ilkaha. Axmed Geedi Cabdilaahi waxuu ka mid yahay dhallinyarada ilkaha xirta. Waxaan kula kulmay Ramadaan Dental oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Kolley dadka guud ahaan waxaa kalifown qofka baahi uu dareemayo oo ilkaha. Marka dee hadday ilka raano noqotay, hadday ilka space u dhexeeyaanba, kolley markaasunbuu markuu deetana loo sameeyo shaqada uu xidho ayuu isbeddel dareemi karaayo, sidii hore si ka fiican uu dareemi karayaa. Marka aniga shaqasaantadan waxay ku kalifay waxay ahayd space-kayga u dhexeeyey oon faantaxayo u dhexeeyey, oo markaan is idhi awd darteed ayaa igu kalifay. Kadibna Alla iminku igu guuleeyey, alxamdulilah. Iminka shaqadana si fiican baa laygu shaqeeyey. Kolley dadku way kala duwan yihiin oo qofba sibuu arki karaa kolley. Marka laakiin aniga shaqsiyaanteeda wax xanuuna iyo wax aan dareemo inaan faa'iido ka helo mooyaane, iminka isma intii aan ku guda jiray shaqadii aan doonayana way qabteen. Wax xanuuna iyo wax dhibaata ana iguma hayaan. Iminka adul ilaa sanad ku dhowaad ayay xidhan yihiin, ayay xidhan. Markaa intaa ma dareemin wax xanuuna iyo wax garaaca toona.
Dadku waxaa la sheegaa ilkaha xidhan inaanay hilibka cuni karin, waxyaabaha adag cuni karin. Bal ka waran?
Kolley laba qaladba dadka xaggooda ka yimaada maa isleeyahayoo, qofkoo si qaldan u isticmaalo markuu cunayo oo si qaldan u cuna inuu ku jiida ha noqoto oo ilkii ku jiida, dee waayo biray ku xidhan tahay, hadduu ku jiido waxaa laga yaabaa inay jabto birtii, isagana caqabad ku keentay muddaba. Laakiin qofkii si tartiiba hadduu u cuno, uu shaygii cunayo si normal oo caadiya iskaga cuno, oonu si dhibaato ku keenaysa uu isagu is ilaaliyo, waxaan isleeyahay caqabad kuma keeni karto. Intaan xidhnaana weli shay kasta oon cunay sideedii horena waan ahaa, nooc kastana cuntada waan cunayay.
Dumarka ayaa ah kuwa ugu badan ee haatan xirta ilkaha, sida aan ka soo xigtay dhakhaatiir ka shaqeyso xidhista ilkaha. Najax waxay ka mid tahay dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa.
Aad baa mahadsantahay, Maxamed. Horta haddii la maxaad wax u xidhato lacag uga bixisay, waa quruxun kuu kordhin. Waxaa la yidhaahdaa adoo sii jeeda hadday inan xaggaaga dambe ka qosasho, yacni aad dhowr jir qosolkeeda maqasho, iska fir, yacni inantaa kuli ilkaha u xidhan. Waxaan doolar caddaanana waa laga bixiyaa. Bishiina ugu yaraan laba amba saddex jeer waa la bedelaa, waa laga shaqeeyaa mar walba. Sababta u weynaan oran karo waan u xidhanay waxay tahay waa qurux, kalsooni iyo dee yacnihii muuqaalkaaga guud inuu qurux bato.
Maxaa is leedahay maadaama inan dhalinyaro aad tahay oo magaalada Hargeysa ku nool, markaad ilkay xidhatay dad badan baa kusoo jaamgareeyay?
Taa ma oran karo, laakiin waxaan oran karaa kalsooni baan yar yeelanaya, yacnihii inaan meelaha soo istaago aan ka hadli karo. Laakiin haddaan idhaahdo yacnihii dhalinyar baan ahay, maxaan ka faa'iiday, taasi another talk bay noqonaysaa.
Si aan wax badan ugu ogaano muhiimaddu ay leedahay xirashada ilkaha, waxaan booqanay Ramadaan Dental oo ku yaala magaalada Hargeysa, ahna xarun ka shaqeyso xirista ilkaha. Doctoresa Mahlet oo ah ajanabi ka shaqeeyo Ramadaan Dental ayaa waxaan weydiiyey ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay in ilkaha la xirto.
Orthodontic treatment is a part of dental procedure.
Daaweynteedu waxay qayb ka tahay nidaamka gudeed, taasoo caawinaysa inay toosiso ilkaha islamarkaana ay saxdo ilkaha bannaan amase jajaban. Sidoo kale, inta u badan waqtigeega waxaanu tixgelinaa habdhaqameedka, taasoo inta badan caawisa in la horumariyo daaweynta xanuunada afka ku dhaca. Waxay muhiim u tahay daaweynteeda sababtoo ah waxay caawinaysaa inaad samayn karto wada xiriir qurux badan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad samayn karto dhoola caddayn qurxoon. Waxyaabahaad uga baahan tahay daaweynteedu waa laba sabab. Mid waa mid shaqo, maxaa yeelay waxay saxaysaa awoodda hadalka iyo weliba awoodda calaalinta kalaba. Waxay kuu abuuraysaa awood dhoola caddayneed, kalsooni buuxdana way ku siinaysaa. Faa'iidooyinka u badan eed ka heli karto daaweynteeda waxaa ka mid ah: waxay daaweynaysaa ilkaha, waxay saxaysaa khalkhalka ilkaha ku jira, waxay buuxinaysaa gaababka ku dhex jira ilkaha dhexdooda. Si guud ahaaneed waxay saxaysaa muuqaalka guud ee dibnaha, ilkaha iyo guud ahaanba.
Beautiful smile, straightening the teeth, it gives us a good self-confidence.
Waxaa suurtagal ah inaad isweydiinayso saameyn noociya ayay leedahay xirashada ilkaha. Isla su-aashaas waxaan weydiiyey Doctoresa Mahlet.
Of orthodontic treatments.
Caqabadaha ugu waaweyn een kala kulanno markaan qabanayno hawshan, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad dareento xasilooni darro, gaar ahaan markaad bilaabayso nidaamka. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad la kulanto dhiig badan oo qofka afkiisa ka yimaada, iyo weliba mararka qaar oo qofkaad u adeegaysaa xasaasiyad ku yeesho qalabka aad adeegsanayso.
Siliga ilkaha oo muuqda ayay qurux u arkaan dhalinta qaar, halka qaarna ilkaha oo la kab leh uu ka caawiyay inay hagaagaan. Wiilkan dhallinyarada ah waxaan kula kulmay xilli uu saarnaa saalada xirista ilkaha ee dhakhtarka Ramadaan.
Wallaahi markii la xidhuun baan maxay ahaydey isbedel dareemay. Marka hore cabsi cabsi baan ka qabay, laakiinse markaan xidhaan arkay inay wax fiican yihiin, waanan ku riyaaqa wallaahi. Marka doctooraduna usbuucii hal mar baa laga bedelaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay mar haddii inta la keenay dhakhtar aad u wanaagsan, si fiican kugu shaqeynaya, kuu heelan, shaqaale wanaagsan. Marka aadaan ugu wanaagsan yahay, aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi wax xanuun aan kala kulmay ma jirto. Only markii ugu horreysay maan xanuun yara arkay, laakiinse intii ka dambeysay waan maxay ahaydey wax xanuunna ma dareemin. Dadkan yidhaahda maxay ahaydey hilib ma cuni karaysid, wax ma cuni karaysid, wax walba waan ku cunaa. Marka hilib baan ku cunaa, wax walba waan ku cunaa, cunto iska qabatana ma laha. Aadaan ugu faraxsanahay.
Iminka waxaa saarantay saaladii ilkaha. Dareenkaa ka warran bal markii lagu sameynayo, wax xanuuna ma leedahay?
May, wax xanuuna ma laha. Waxaan alwa markii kugu horeyso kaliya tuma xanuun leedahay, laakiinse hadda wax xanuuna igu leedahay yaraatee ma jirto. Inay ilkahayga ii wanaagsanaadaan ayaan rajaynayaa. Marka maxay ahaydey wax walba da dhaqaalay leeyihiin, haddaanad isdhaqaaleyn oo ilkahaaga dhaqaaleyn, waayo maxay ahaydey inay ilkaha kaa daataan waaba dhici kartaa. May, ilkahayga yaro qalocnaa inaan yaro siman yaro xidho keliyaata. Marka xargana waan xidhay, wax walbana waan xidhay.
Adigan haatan daawanaya warbixintan, maxaad ka aaminsan tahay xirashada ilkaha? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada ama commentiga. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 mala gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50 hooyo ugu dar.
Keen keen keen, konton konton kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak hooy, wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.